Dad baa run u haysan jiray markaa matalaysaan iyo masraxiinu siduu yahay iyo qisadu siday tahay, silsiladu siday isu daba socoto. Heesaheedii bal waxoogaa afka waynu ka xusi doonaa.
Dab jacayl kari waa.
Dab jacayl kari waa. Waxaa kugula jirtay Aamine Cabdilaahi, Sahre Axmed, alla yarxamo.
Alla yarxamo, ha ha.
Fanaaniin iyaguna waqooyiga markaas tob ahaa.
Ha ha.
Heesaheedii wax ma nooga xusi karta taad ugu jeclay Dab Jacayl Kari Waa?
Heesaheeda dhan wada jeclaaye, laakiin heesta dee mar kastaba dadka weydiin jiray.
Heestii qiirada ahayd.
Heesta mar kastaba dhalinyarada weydiin jiray. Waxa weeye Qalanjo.
Qalanjay kumaa nicin.
Qalbigaaga soo guri qalanjoy kumaan lihi, qalabkiina maan dhigan meel de sida dee kabarkaada dharka guratoo kale. Qalbigeedaad gabadha dhiganaysa.
Hees kale waxaa jirtay iyadana Wejigaagu weeka wejigaagu.
Inantii waa hore aan caashaqay, waalidkayna iga hilay. Waa wax saas lawajaafna la yidhi annaan wiiqna aan waayey aan waayey u ekaa.
Aad iyo aad, Axmedow, riwaayadihii, heesahaagii, fankaagii habeen iyo laba iyo saddex iyo bil iyo sanado midna laguma soo koobi karo.
Waa runtaa.
Laakiin inaan xusno caawo oo halkan uu nala.